Ahlan fiikum ya xawaa, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena MMB.
Raveena Tandon. Haa, su-aalo fara badan baa laiga soo weydiinayaa Raveena Tandon. Waa run, Raveena Tandon waxay leedahay afar caruura ayay leedahay. Hadda waa afar caruura. Iyadoo 21 jir ah ayay waxay korsatay laba hablood, labada hablood oo Buuja iyo Jaya la kala yiraahdo. Laakiin markay 21 jir ahayd, midna waxay ahayd 11 jir, midna waxay ahayd 8 jir. Okay, caruurtaasna maaha caruur ka fog, waa caruur ay ilmaabtiyadeed ama habarwadaagaheed adu qaraabadeedu ay dhaleen oo hooyooyinkeed iyo abooyin, yani caruur dayacan. Marka iyaduna waxay tiri ilaa yaraanteedii marka aan garaadsadayba hooyadaba xerya agoomintai geen jirtay caruuru si ay sadaqo ugu bixiso. Marka waan jeclaan jiray inaan caruur yar korsado, rajadayda riyadeeda koobaadna way ahayd. Marka waxaan isiri intaad xeryaha aadi lahayd kuwanaaba kuu baahan. Waa runteed, kuwii iiu dhowaa ee baahnaa ayay korsatay, magaceeday siisay, hooyo u noqotay iyada 21 jir. Marka inantan problemo fara badan ayay kala kulantay caruurtaas, oo waxaa la yiri caruurta iyadaa dhashay way qarinaysay, caruurta dockatuur bay ahaayeen, yacni meelahaas ka keentay, hadhoweyna leedahay waan korsaday. Xagee ka korsatay? Waxaas noola marsiin karay dadku lahaayeen beri dhan bay dacanin jir. Laakiin waxay tiri go-aan waxaan ku gaadhay inaan waxaa dhagu dhigay. Midda kale waxay tiri 21 jir baan ahaaye, hadda 21 jir baan ahaaye, sidee ku dhali karaa? Midna 11 jir bay ahayd, midna 8 jir bay ahayd. Ma 11 jir baan ku dhali karaa mise 10 jir mise 12 jir? Ma la waalan yahay? Adigu waxaad kugu daanay labada hablood iyadaa korsatay, oo markii dambena waxay tiri yani xaalado adag dee caruur yaroo garaasada iska dee magaraysaa rooroon bay dee ahaayeen, laakiin waxaan isla daala dhacno. Markii dee isfahanay, saaxiibe ayaan ku dambeynay, yani dad saaxiibo oo aada isugu wanaagsan, yani carruurtayda saaxiib baan ka dhigtay. Markii dambena waxaan guursaday bay tiri 2003, 2003dii. Markaas waxay ahayd 95kii. 2003dii bay waxaa daba guursatay ninka la yiraahdo, ninka iminka qabaa, Anil Tandani ayay guursatay, oo weli waxay isku barteen filinkii Stampede. Filinka markay matalayeen, filinka markay dee magarasa hawsheeda ku jireen ayay shukaansadeen. Isla sanadkii 2003dii bishii November bay waxay ku dhawaaqeen inay isu faraandigeliyeen ama engagementigoodii. Kadibna 22kii February 2004tiina si fiican ayay isu guursadeen, macnaa guurkoodii caadigaha ayaa dhacay labadan shaqsi. Kadib 2005tii waxay dhashay inanteeda Raja Tandani. 2008diina waxay dhashay inanka la yiraahdo Ranbir Vardhan. Labadaa caruura, marka labadaa waaweyn ee hareeraha iminka ka taagan aad aragtaan, inaan hadda caruur bayba leedahay, waa labada waaweyn ee iyadu korsatay. Labadan yaryar ee fadhfadhiya ayay dhashay, labadan fadhfadhiya ayay dhashay. Inanta yar xagga dambaan kusoo qaadan doonaaye, film bayba soo wada iminka oo Ajay inanku u yahay abtiga, abti rumo Ajay u yahay inanka ayay la matali doontaa filimka. Xoogaa sawirkiisa xagga dambaan kusoo qaadan doonaa ee aynu ku soconno xoogaa Raveena Tandon. Okay, way isla fahnay horta intaasoo maaha. Waayahay, Raveena Tandoney yaad noo ahayd? Dad badan ba waxa laga yaabaa inay sheekooyinka iska dhageystaan oo laakiin aanay garanayn, iyo weliba dee dad xiiseynaya taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo abaalmarinadeeda iyo lacagteeda. Haddaynu soo koobno iyo siday filimada kusoo gashay, Raveena Tandon waxay dhalatay 26kii Octoobar 1972gii. Adirshadan waxay caan ku tahay aflaanta Hindiga inay matasho, yacni Hindiga oo dhan, maca OTT showyada, aflaanta, wax kasta oo filin iyo arts ku saabsan. Adirshadani waxay aflaanta kusoo biirtay ama saaxadda Bollywoodka 1991kii. Filimkeeda ugu horeeyey wuxuu ahaa Patthar Ke Phool oo waxaa kula jiray Salman Khan. Yani waxaan odhan karnaa Salman Khan baa soo shaacsaaray, sababtoo ah Salman Khan waqtigaas 1991kii isagoo caan caan dhalay waqtiga ahaa, waayo filimkiisii ugu horeeyey ee 89kii Maine Pyar Kiya ayaa inanka u qarxay. Oo iyadaaba ka sheekaysa, waxay tiraahdaa hablaha aan isku iskuulka nahay, isku galaaska nahay, isku damgaranaysa meeshaan wada dhigan jirnay oo dhan waxay crush ku ahaayeen Salman Khan. Anu ma doonin inaan filmada matalo, laakiin marka lasoo bandhigay waxaan isiri bal siyar tijaabi. Markii laygu yiri Salman Khan baad film la matalaysaana, wax kaleba ila ahayd. Yani Salman Khan saan u jeclayn bay ku leedahay, iska dee hablo yarar bay ahaayeen, ogow, oo ciyaal iskuule oo inan yaroo cajiib uuna soo baxay Salman Khan, hablaha yaroo dhan sokorta sooti ku ahaayeen waqtigaas. Dabadeedna waan farxay, filinkii waa la matelay, filinkiiba wuxuu noo noqday filin guuleystay, waa laygu ammaanay. Halkaas oo aan kasii amba qaaday Yani talentigaygan ama shaqadaydan fanka. Adigu inantani laakiin waxay si fiican u saldhigatay oo adirshe ahaan loo cimaamaday oo ay ku saldhigatay filmadii kale ahaa Dilwaale iyo Mohra. Dilwaale iyo Mohra miyay kaa lumayaan? Waa maya. Waa laba filnoo xitaa ciyaalhinta qofka aan garanayn dee ama waa caruur iminka dhashay ama de waa qof magarasa kala tegay. Dilwaale sato janam medere waa filimada classica, waa filimada classica ilaa iminka xitaa haddii lagu ceshto aan laga xiisa dhacayn. Mohrana ina tujiisi barihe masti masti waa filim. Haddaba waxa xusid mudan labadaa filin in yacnihii markii hore loo saxeexay oo ay iska lahayd adirishadii la oran jiray Divya Bharti ee geeriyootay. Adirishadaas ayaa labadan filin xaqu lahayd iyo filmo fara badan oo guuleystayba adirishadaas ayaa iska lahayd. Waxaan odhan karnaa markaa Raveena Tandon iyadoo loolan aan caadi ahayn ay ku wada jiraan adirshooyin badan sida Karisma Kapoor iyo Madhuri xoogaa ka weyneyd iyo Juhi Chawla waqtigaa kacsanayd iyo Tabu ay Sonali ay bismillaahi raxmaan Twinkle Khanna oo iyada laftiga mar dambe oo ka dambeysay. Laakiin adirshadahaasoo dhan oo xilligooda bismillaahi aan waxaan aaminsanahay sagaashamaadkii adirshadaha waqtigaa jiray waa waqtigii macnaa ugu quruxda badnaa Hindiga ama aflaanta ugu qisada macaaneyd. Waqtigaas iyagoo hablahaasa u tartamaya ayay kasoo dhex baxday oo ay la loolantay, ay awood heshay ay kula loolanto oo ay iskaga dhiciso, ay abaalmarino ku hesho. Okay, marka laakiin waxaan odhan karnaa iyada waxay nasiib ku lahayd oo nasiibkeedu ku saaciiday waa geerida ku timi gabadhaas. Waayo filmadan qaaliga ah Laadlaa oo ay support actor ka ahayd oo inaba caadi ahayn oo ay u tartantay xitaa abaalmarinta support actorka, iyo Dilwaale iyo Mohro oo filimada aan caadiga ahayn waxaa iska lahayd filimadaasoo dhan inanta Divya Bharti. Inkastoo filimka Laadlaa meesha Divya Bharti ay ku jirto Sridevi oo mar walbaba macquul ay ahayd in Raveena Tandon ay booskan iska lahaatay, laakiin Dilwaale iyo Mohra gabadha Divya Bharti qeyb dhan bayba matashay, sida sawiradanba halka aragtaan wayba matashayba already ee iyadan filimkii dhammayn ayay geeriyootay oo filimkii dhammaan. Marka Raveena waxbayaan kugu daaline, halkaas guusheeda kasii ambaqaaday. Kadibna waxay heshay filimkii qaaliga ahaa isna ee Akshay Kumarna uu ku saldhigtay ama inuu actor yahay lagu aqoonsaday Khiladiyon Ke Khiladi oo 1996kii ahaa. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigtay filimkii inaba caadiga ahna heesihiisa iyo actionkiisa iyo weliba dialogiisa uu ahaa filin aan marnaba la ilaawi karin. Filimkaas filin kale maaha, waa filinkii Sidii Sidii. Maxaad adu taqaanaa magacyo badan filimka loo yaqaana, Gacan Gooye miyaa loo yaqaanay? Magacyo cajiiba loo yaqaanay filimka. Qalinkan anu beri u aqaanay qalinka marka walaalkii soo dhacayo, Deebaa baan u aqaanaa. Inaba caad maaha. Hum tumse na kuch ke baaye, waad garanaysaan filimkaas isna gacanta ku dhigtay. Waayahay, halkaa markay gabadhu maraysay waxay haddana gacanta ku dhigtay ninkii xidiga ahaa ee Goovinda oo isna berigaa kacsanaa run ahaantii, oo qofkii film la matala uu kala kici jiray, hadday tahay comedigiisa iyo hadday tahay daansigiisa, talent aan caadi ahayn oo de legend weyn ahaa isagu. Markaas ayay haddana filimo badan la saxeexatay. Filimada waxaa kamid ah filimka Bade Miyan Chote Miyan oo ahaa filim berigaa guuleystay, hase ahaatee filimka Varun Dhawan aabihiiba iska lahaa oo Varun Dhawan baa maalin dhaweed ka sheekeynayay. Waxbayaan sheekada dhexgelinay. Adigu filimkaas Bade Miyan Chote Miyan, Tiger Shroff iyo Akshay Kumar baa maalmo dhaweed qayb labaad ka sameeyay, laakiin filimka nasiib darro uu ka xumaaday oo flop ayuu ka noqday filimka. Markaa Govinda Cali Dheeraa ku jira oo iyaduna way ku jirtaa. Filimkaasna film fiican buu ahaa oo guuleystay, inkastoo Kuch Kuch Hota Hai la tartamayo, Kuch Kuch Hota Hai uu ka qaaday macmacaankii dhandhanaankii abaalmarinadii, laakiin filim wanaagsan buu ahaa sida dadku qiimeeyaan. 1998kii Dulha Raja ayay haddana la keentay ninka Govinda la yiraahdo. Sidoo kale 1998kii haddana filimkii Anari Number One ayay la keentay isla Govinda. 1999kii haddana waxay door muhiima ku lahayd oo ay qayb libax la ka qaadatay filimkii Gulaam ee Mustafa ee ninka Vishwanath ama Yashwanti Mustafa waal hadba kaad u taqaanid.
Halkaa markay maraysay 2000 baa lasoo galay. 2000 filmo badan bay matashay, sida filmka Dama iyo Ax, oo ay ku heshaba ama ku kasbatay abaalmarinta qaaliga ah ee yartahay in dad fara ku tirsa ay qaataan abaalmarintan oo ah National Award. Sidoo kale waxay ku heshay Filmfare Special Performance Award ayay ku heshay, oo si khaas oo naba caadi ahayn ay uga baxsatay labada filimba. Halkaa markay maraysay way guursatay gabadhu, waayo 2000 baa lasoo gala, 2023-kii, no, 2003-dii waata markaa guursatay. Okay, beryo dhan bay ka maqnayd, marda bay soo noqotay, way soo rogaal celisay, showyo waxyaaba badan bay kasoo muuqatay, kaaliska arag. Haddana waxay wacdaro aan caadi ahayn ka muujisay Aranyak filimka la yiraahdo. Qofkii daawadaa daawadana ma daawan, oo 2021-kii waxayba ku guuleystay Filmfare OTT Award ayay isna ku guuleysatay. Sidoo kale 2022-kii filimkii ugu heerka sareeyay sanadkaas ama ugu qiima sareeya ama ahaa highest grossing yani releasing film ayay haddana waxay ku lahayd support actor ayay ka ahayd oo qayb bay ku lahayd. Marka adirshadan waxaa lagu qiimeeyaa adirshadaha ugu awooda badan ee shirkada Bollywoodka soo maray ilaa iminkana. Raveena Tandon shooyada iyo maaragtay aad meelo badan baad ka aragteen, waa gabadh lasoo dhaweeyo oo aada iyo aada loo qiimeeyo. Marka dad badan baa maalmahan soo weydiinayay oo waxaad lahaydeen hablaheeda maxay mid u haysataa, maxay sitanaan u haysan? Dee laba waa gabdhaha waaweyn oo iminka dee howlahooda ay kala qabsanayaan. Inantan yarna waaniga idin sheegaya, filimka Azaad ayaa waxaa lasoo wadaa Ajay Devgan, filimkan ayaa lasoo wadaa Ajay Devgan baa soo cansaaraya labadoodaba. Rashaa iyo inanka yara uu u yahay isheeg Ajay Devgan baa abti ruma u ah, walaashi baa dhashay. Filimka film cajiib uu eegaa run ahaantii. Waxaa cajiiba Ajay, Allah, Ajay iyo Raveena oo wacdaro adduunyada, alla adduunyada, wallaahi bilaa marka lagu leeyahay waqtigu waa iska kooban yahay, waa iska maalmo. Waa taa shalay baynu daawanaynay ya Raveena iyo Ajay, Dilwaale iyo Mohra, maxaaha, Dilwaale iyo filmo badan ay wada matalaan. Filimkii kale ee qoorta laabnayd indha caaglaya xasuusta ya. Maantana waa kaas carurtoodii oo weliba ay magaraysa midnadii abti u yahay oo iska inankiisii ah iyo inanteedii ayaa filna soo wada wada. Cajiib, cajiib, cajiib. Waa asxaabteeda qiimaha badnayd, baryahan waa idinka raagay, iga raali ahaada, iga raali ahaada, 100% waa idin jecla mar walba kaliya laab. Aad baad mahadsantihiin.